Sheekhana, gabadha waxay leedahay hooyo waxay idhaahdaa aabbo wax ma u diri kartid, muusan kusoo korin, laakiin ani waxaan dareesanahay yuusan isoo korin hadduu rabo, laakiin inuu i dhalay. Marka sheekhana, haddaan lacag u diro maxay diinta ku
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalama.
Allahumma salli.
Arrintaasi waa caa'ilo u baahan runtii in la dhex galo, yacni gabadh iyo hooyadeed ka wada hadlaya, aabbihii ku dhalay waxba ha u dirin, iyo gabadhi oo dhahaysa aabbahay waa uu i dhalay, xaq buuna igu leeyahay. Waxaan horta ka codsan lahaa gabadhaasi inay cid alla cidda ayada iyo hooyadeed si wanaagsan xidhiidhkooda u wanaajin karta iyo calaaqaadkooda inay la kaashato. Ama aabbaha ahaa xaq buu kugu leeyahay, sida ay hooyada xaq ay kugu leedahay ayuu aabbahana xaq kugu leeyahay. Aabbaha haddii aad maanta wax u tari karto waa inaad u tarto wey. Hooyadana waxaad ku ateecaysaa oo aad kaga amar qaadanaysaa wixii Ilaahay amarkiisa ah, yacni wixii taaco ah. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq marka lagu leeyahay waxaa weeyaan inaad aabbaha xidhiidhiso, Ilaahay baa ku amray. Hooyadaana waxay ku leedahay waxba ha u dirin. Saa daraaddeed xigmaddeedana adigaa lagaa doonayaaye, haddaad gacanta wax ku hayso u dir aabbaha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyadaana ka dhaadhici, inay ogaatana qasabba ma aha. Ila aabbaha adigu xuquuq gooni ah kugu leeyahay, adigu xuquuq gooni ah kugu leeyahay aabbaha. Marka aabbaha u dir biidnillaah. Hooyadana waxaan leeyahay u fiirso, haddii aad tahay hooyo xikmad leh oo caaqilada oo tarbiyada wax ka garanaysa oo ilmaha ilaalinaysa, iska daa inaad ka hor istaagtee waad ku dhiirigelin lahayd. Gabadhaadaad bari lahayd inay aabbaheed xidhiidhiso. Adigu ma jeclaan lahayd in lagu gooyo? Isdhig bal meesha aabbaha adugu. Kaba soo qaad gabadhu inay aabbaheed la joogto, ma jeclaan lahayd inuu gabadha aabbaheed uu kula dagaalamo? Hooyadaa wax uma diri kartid. Ii sheeg qalbigaaga waxa ku jira, ii sheeg waxaad dareemi lahayd, ii sheeg. Ma nabigeenna sala allah alay slam laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Ilaahay oga baqarintaa. Gabadhana tarbiyada ha ka hadlaynin. Gabadha bar, iska daa aabbaheede inay qaraabada xidhiidhisa bar, inay sadaqada barata bar, inay sadaqa bixinta barata ayaday dan u tahay. Adigu midda kale, naftan kugu jirtaa intay leeg bay joogi doontaa? Ma ballan qaadaysaa odaygaasi inuu aad ka hormarayo, inuu kaa dambayn doono oo adigu aad ka hadhi doonto? Aakhara hadda isu timaadaan wax jawaaba ma u haysataa? Ka xisho Alla subxaana wa tacaala, u daa gabadha yarta ah aabbaheeda xidhiidhiso. Midda kale, haddee aabbaha hadduusan adig ku shukaansanin gabadhu ma dhalan lahayd? Horta waaba su'aale. Hadduusan ku shukaansanin adiga, waxaa laga yaaba markuu shukaansanayey inaad diidda, kuma rabo, waan ku rabaa, maya waan ku rabaa, kuma inay maanta o dhan. Ma og tahay sababka koowaad inay gabadhani adduunka timaado bacdallaahi inuu aabbuhu sabab u ahaa? Horta ma og tahay? U daa gabadha aabbaheed ha xidhiidhiso, Ilaahay nooga xisho subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa.